Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan magacayga waa Ibraahim Saciid. Dhalinyarada Midnimo Cawlyahan ee soo wakiilateen arrintii ay soo dirteen aniga iyo dhalinta kale, dadkii tacsiyada un geynayna. Lacagtana soo gaartay waxay ahayd lacag oo $800 ama 80,000 oo lacag Kenya. Haddana waxaan la joognaa qoys qoysaha ka mid ah, waxaana joognaa magaalada Madoogaashe. Lacagta ugu talagalnana qoyskana waa wiilashii dhintay mid ka mid ah, qoyskii Aadan Oomane. Lacagtan ugu talagalna oo u dhiibayna waa lacag 20,000 oo Kenya ama $200 oo Kenya. Aaba, lacagtan iyo guddoon.
Axsantu, magan Allah tihiin. Walaalahay way soo gaarsiiyeen wixii aad tacsiyad ahayd ee tolka u soo ururiyey. Waad mahadsan tihiin. Lacag 20,000 ay soo gaadhay. Khayr Allah idin siiyo, annaguna samir iyo iimaan kulligaan Allah naga wada siiyo. Marka si kastaba way imaan kartaa. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Magacayga waa Aadan Oomane. Lacagtii 20,000 ee lasoo dhiibay ee tacsiyada loo soo dhiibay wayna soo gaadhay. Axsantu saana.
Magacayga Aadan Baashana Cabdi waaye, Chief Ceeldheere location, laakiin tolka masiibada ay gaadhay walaalaha usoo tacsiiyeen Cawlyahan, Midnimo Cawlyahan, meel aad jirtiin bedel iyo dibadba waad mahadsantihiin. Deeqdiidina wayna soo gaartay. Inagana ma aragtay waxaad la baxdeen baad leedihiin. Dadkii masiibada ku dhacdana wixii aad usoo dirteen ee ay qaateen bay leeyihiin. Taa waa qayb sunnada nabiga ka mid ah inay ma aragtay la isku tacsiyeeyo. Marka meel aad jirtiin bedel iyo dibadba Allaha idin barakeeyo. Qurbaha dadka jiro dhul adag baad jirtiin, wixiina yara aad haysatiin Allaha idin barakeeyo. Annagana wixiina soo gaaray wax khayr leh Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamay walaalahay Midnimo Cawlyahan. Halkan waxaan joognaa Aadan Daahir Buulo oo ka tirsan maaragtay Lagdera sub county. Waxaan la joognaa Aadan Daahir Faarax oo ah shaksiga ay labada wiil maaragtay oo kala dhinteen waxyaalihii dhacay. Waxaan leenahay Aadan, marka hore samar iimaan Allah kaa siiyo. Maanta halkan waxaan u imaanay inaan kugu wareejino lacag $200 ama 20,000 oo Kenya ah oo tacsiye oo walaalaha ay maaragtay dal iyo dibad joogeen ay soo aruuriyeen. Marka waxaan rabnaa inaad naga guddoonto 200 ee dollar ama 20,000 Kenya ah. Marka adigna insha Allahu lacagtan waa 200 oo dollar ama 20,000 oo Kenya ahaa.
Walaalihii inoo soo tacsiyeyna magan Alla yihiin. Marka dhalinyartii loo soo dhiibay Cawlyahan ka koobna way inoo imaatay, way ii imaatay. Ayakan samir iimaan Allah naga siiy. Anakoo dadku noo dhamaaday. Aniga waxaan ahay Aadan Daar Faarax oo ka dhintay labada wiil, mid midka hore lagu dilay xoolaha soo lijiyo kii dambe ka daba tegey. Marka walaahi waxay ii soo direen way soo gaadheen, magan Allahayna yihiin, waana intay hadda Cawlyahanka ama tolka isku lahaa. Marka magan Allah ina le walaalayaal way soo gaadhay.
Halkan waxaan joognaa magaalada Ceeldheere oo tuulada ugu dambeysay tuulooyinka. Saaka waxaan soo marnay tuulada magaalada Madogashe, tuulada Barquuqa iyo Buulo. Haddana waxaan la fadhinaa dhalinyartii ugu dambeysay arrintii tacsiyada un geynayna. Marka waxaa meesha ila fadhiyaa nin la dhaho Aadan oo la dhashay Aadan Maxamed oo la dhashay Cabdullaahi Maxamed oo ah marxuumka dhintay. Marka waxaan rabnaa inaan maarata wixii lagu soo dhiibay tacsiyad ahayd oo lacag 20,000 ama $200 oo US dollars ah inaan ku wareejino walaalkeen insha Allahu. Aadan, lacagtan waxaan kuusoo dhiibtay dhalinyaro oo Cawlyahan ah oo maarata. Marka waxaa waaye waana tacsiya, waana 20,000 oo Kenya ah. Marka waxaan rabnaa inaan naga guddoonto. Dee inta dhimatana Allah u naxariisto, inagana samir iimaan Allah naga siiyo.
Insha Allah, walaalahay khayr Allah siiyo. Walaalahan wayna soo booqdeen, wayna soo gaareen. Lacagtii noo soo diray tacsiya ahna way noo keeneen. Khayr Allah aan siiyo insha Allah. Anigana waan usoo duceynayaa, khayr baan usoo rajaynaya insha Allah, khayran Allah siiyo. Waana ka guddoomay inuu khayr Allah siiyo. Walaalahay wayna soo booqdeen, ayna soo gaareen, maaragtay tacsiya noo keeneen. Khayr baan aniga usoo rajaynaya, waana ka guddoomay. Lacagtii si fiican bay noogu keeneen, lacag 20,000.
Waxaan la joognaa qoyskii ugu dambeeyey, afarta qoys. Meeshan waxaan ku hayaa lacagtii 20,000 oo ka dambeysay 8,000. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Luwo Axmed, Walaalkeen maaragtay tacsiyada inay ahayd lacagta ugu dambeysay ee Dhuwow. Lacagtan waxaa kuu soo direen dhalinyaro Cawlyahan oo is aruursaday oo ka daqada dhibkii nagu dhacay. Marka waxaan rabnaa inaad ka guddoonto. Lacagtan waa 20,000 oo Kenya ama $200 ah sidii maaragtay Maraykanka. Marka waxaan rabnaa inaad naga guddoonto. Walaalaheen way mahadsan yihiin. Waxaana aad ugu mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay arrintan, waqtigooda gelisay, soo hortay. Insha Allahu waxaan leeyahay Dhuwow, lacagtan waa tacsiye waaye. Insha Allah ilaah nii bogdhawo.
Walaalahay oo na soo booqdeen oo arrin fog nooga soo kaceen oo Midnimo Cawliyaha noogu soo kaceen oo aad noo soo hambalyeeyeen, na soo xasuusteen, way mahadsan yihiin. Anna mahad baan u celinayaa. Hambalyada naga soo gaareen, lacagta ay noo keeneen waa 20,000, waan ka guddoomay. Horoley habeenka aakhira way mahadsan yihiin. Annagana samir iimaan Allah naga siiyo.